Assalaamu calaykum. Marka kacdoon daafaha dunida ka dhacay la xuso, ayaa lala xasuustaa magaciisa iyo magaca ururada uu hagaha iyo hormuudka u yahay. Waa aabbaha kacdoonnada dunida iyo kacdoonkii guga Carabta la magac baxay ee dhex jibaaxay caalamka Carbeed. Waa aabbaha burburka dhaqaale iyo hoos u dhaca dhaqaalaha dalalka adduunka, waana ka ugu hanjaba hadba dalka sida uu la doonayo wax u wadi waaya inuu dhaqaale burbur ku ridayo, sida hoos u dhicii ku yimi lacagta Turkiga dhowaan ee uu dhulka ku dhigay. Waa aabbaha u ololeeya duminta anshaxa iyo akhlaaqda ummadaha ee khaniis, ilxaad, diinla dirir, hay'ado fasahaadka lacag ku bixiya iyo wax kasta oo anshaxa suuban iyo akhlaaqda san ku lidyahay ay ka soo fulaan. George Soros waa bilyandheer u dhashay dalka Hungari, si sita dhalasho Maraykan ah, isirkiisuna uu yahay Yuhuudi. Waa aabbaha sidaas aynu soo xusnay, wixii xuniba ay isaga ku abtirsadaan, balse kama muuqdo baraha bulshada iyo iloxogeedyada wararka soo tabiya midna, oo aslanba qorshayaasha la fulinayo qolana daaha dabadiisa ayay ka soo agaasintaa, qolada kalena waa astaamaha fulinaya ee lagu yaqaano, kuwaasina keliya waa fulin uun. Ee qorshayaasha iyo qabanqaabiyaha dahsooni waa ka aan loo tuhmayn, warkiisana la helaynin. Haddii kaas astaanta ah ee muuqda la qabtana aanu qorshihii ka liicayn ee qof kale oo astaan ah markiiba howlgelinaya. George Soros iyo inuu yahay aabbaha shirqoolada iyo kacdoonnada waddamada ama dadkooda lagu kiciyo ama dhaqaalahooda lagu burburiyaa, waxa uu markii ugu horreeyey magaciisu igaga soo baxay buugan tarjumay oo ahaa kii aynu halka xalqad ka soo daynay ee dagaalada sirdoonka, kadib markii xalqadaha buuggaas middood oo ahayd dhacdo sirdoon oo dhex martay Iiraan iyo Maraykan uu ninkan iyo ururkiisa Soros magaciisu ku soo laablaabtay. Markii aan isaga si gaara u baadhayna aan garaystay inkaarqabuhu in uu mudan yahay in dadka la baro wejigiisa madow ee ah shirqoolada iyo duminta dalalka. Buuggaasna wuxuu ka mid yahay buugaagta inaga diyaarka ah ee daabacaaddu unu hadhsantay insha Allah. Markii uu dhashay magaciisu waxa uu ahaa Schwartz Gregory, balse iminka waxaa loo yaqaanaa George Soros. Waxa uu ku dhashay magaalada Budapest ee dalka Hungari, isaga oo ka dhashay qoys Yuhuudi ahaa 12-kii Ogost 1930-kii. Waxa uu waayahan kaga jiraa liiska hantiilayaasha adduunka tirsiga 162aad. Hantidiisana iminka waxaa lagu qiyaasaa 8.3 bilyan oo dollar. In ka badan 32 bilyan oo dollarna waxa uu ku bixiyey ururka uu asaasay ee Open Society Foundation, oo ah ururo inta ay ku soo dhex dhuuntaan magacyada qurxoon ee ay adduunka ku baadhaan ee ah xuquuqal insaan iyo dimuqraadiyad ay basaasida iyo sirdoonnimada soo dhex marsadaan ee halkaas uga faa'iidaystaan. Markii uu dhallaanka ahaa, isaga iyo qoyskooda oo ku dhaqan dalkaas Hungari ayuu qabsaday Hitler gugii 1944-kii, waxaana ay ku qasbanaadeen inay baxsadaan oo nafahooda la cararaan maadaama ay Yuhuud ahaayeen, iyaga oo samaysanaya dhalashooyin iyo magacyo aan Yuhuud ahayn. Markaas ayay qoyskooduna doorteen magacan Soros. Gugii 1947-kii ayuu George Soros uga baxay magaalada Budapest oo uu markaa shuucigii ka arriminayey dhanka caasimadda London, halkaas oo uu ku howlgalay shaqooyin yaryar oo uu ku bixinayay biilkiisa waxbarasho. Waxaana uu gelay kulliyadda dhaqaalaha. Halkaas intii uu joogay ayuu daraaseeyey buugga uu qoray Karl Popper ee la yidhaahdo The Open Society and Its Enemies oo soo baxay 1945-kii, waana buugga uu ugu magacdaray ururkiisan uu markii dambe furay ee aasaasay. Ururkaas Open Society iyo xigashada buuggaas uu sameeyeyba waxay dhigayaan inaanay jirin fikrad sideeda u sax ah oo lagu dhaqmaa, bulshaduna ay maan furnaato oo wax walba aqbalaad u yeelato, yacni aan dhaqamada iyo caadooyinka xumaan iyo wanaag lagu kala sheegin ee uu dhaqanku dhaqan uun yahay, qof walibana ka uu aaminsan yahay ee saxda u arko iyo ka uu diidan yahay ee siloonaanta u arko uu isku si ula dhaqmo, oo aan qofna lagu fogaysan waxa uu falayo ee samaynayo ama waxa uu aaminsan yahay. Ururadaasina iyaga ayaa maalgeliya dhaqan xumooyinka iyo fasahaadyada lagu dhex wado bulshooyinka diimahooda iyo dhaqanadooda ku dheggan, sida Islaamka oo kale. Iyaga ayaana maalgeliya ururada faafiya khaniisnimada, ilxaadka, diinla dirirka, dhalintu inay khadka ka baxaan oo wixii ay doonaanba sameeyaanna ku dhiiriya. Dalalka qaabka ay u galaanna waa saddex: waa in ay sheegtaan haayad dalka wax ka qabanaysa, inay sheegtaan urur u doodaya xuquuqda aadamaha oo aadamaha kale dan lagama laha ee ka xumaha wada un inta xumaha iyo fasahaadka diidan laga ilaaliyo oo lagala dagaalamo inay xumihiisaas ka hor joogsadaan, Isaga iyo ummadda kale ee samaynaysaba. Wejiga saddexaadna waa dimuqraadiyadda ayaannu baahinaynaa, iyo kuwa ka sheekeeya inay adduunka xorriyad iyo dimuqraadiyad la doonayaan, iyaga oo aan haddana haynin cid gumaysi ku jirta ee dadkaas diintooda iyo dalkooda iyo dhaqankooda ku qanacsan oo keliya doonaya inay ka fasahaadiyaan. Waxa uu ka baxay George Soros London 1956-kii, isaga oo u sii jeeda dhanka magaalada ganacsiga iyo saamiyada ee New York. Gugii 1973-kii ayuu samaystay ganacsigii iyo hantidii isaga u gaarka ahayd ee uu gaarkiisa u sheeganayey, waxaana uu noqday waayahaas, isaga oo 43 jir ah, mid ka mid a maalgashadayaasha ugu waaweyn Maraykanka. Muddo 10 sano gudahood ah ayay hantidiisii labanlaabantay in ka badan 4200 oo jeer. Waxa uu qaatay derajo ama title ah ninkii dhulka la simay bangiga Ingiriiska, oo loolan dhaqaale oo ay galeen ayuu Sorosna hal maalin ku faa'iiday hanti dhan 1 bilyan oo ginigii Istraliiniga ahaaya, bangiga Ingiriiskuna uu ku khasaaray hanti dhan 5 bilyan oo ginigii Istraliiniga ahaaya. George Soros howlihiisaas aynu horraantii muuqaalka ku xusnay weligiiba hoosta ayuu ka waday, oo adduunka inuu wada gaadhsiiyo aragtidiisa ayuu u halgamayey. Ee waxa uu 1973-kii siiyey deeqo waxbarasho dadka u dhashay Koonfur Afrika ee madowga ah. Waayahaasna waa markii ay caddaanku dalkaas ka arriminayeen. Markaas ayuuna waday baahinta aragtidiisaas iyo ururadiisaasba, heer maanta ururkiisaas Open Society uu ka howlgalo in ka badan 120 dowladood oo adduunka ah. Dal walbana waxa uu la kulmaa aqoon-yahanadiisa iyo indheergaradkiisa xogaha dalka sida durugsan u haya, halkaasoo si kaftan iyo kulan lagu dhiirinayo dadkaas lagaga dhurto xogaha ummadooda, habdhaqankooda iyo hareeraha laga soo geli karo, sidaasna ummaddaas wixii la doonaba loogu soo dhex baahiyo. Qodobadaas oo u fududaynaya dalkaas marka ay doonayaan inay dhaqaale burbur ku sameeyaan sidii ay uga samayn lahaayeen, marka ay doonayaan inay kacdoon ka ridaanna sidii ay uga ridi lahaayeen. Weliba dadkaas aqoon-yahanada ee dalkaas u dhashay intaasuunuma daayaan ee waxay siiyaan deeqo waxbarasho. Badiba deeqaha waxbarasho ee uu adduunku bixiyaana, marka laga reebo dowladaha sidooda u bixiya ee danaha u gaarkaa iyaga kale sida Turkiga oo kale, waxa bixiya iyaga si ay u soo saaraan dad dubkana dadkooda uga eg, gudahana afkaarahooda iyo aragtiyahooda ka sita. Waxa uu ku suntan yahay George Soros dadkii ugu horreeyey ee dhaliilay dagaalka la sheego in lagula jiro daroogada ee uu Maraykanku hago, oo isagu dhankiisa waxa uu ka eegayaa baahinta fasahaadka. Balse laftaydu kaadan ahaan waan la qabaa dagaalkaas in dhibtiisu ay ka badan tahay dheeftiisa, oo dhammaan dowladaha sheegtay inay la dagaalamayaan maandooriyayaasha, oo ay ku jiraan kuweennan Soomaaliyeed, oo habeenada qaar askartu ay gaafareegto magaalooyinka iyaga oo khamri iyo waxyaabo lamida ugaadhsanaya, balse inta askarta iyo ciidanka lagu mashquulinayo ereyada dadka gadanaya khamriga iyo daroogada, waa la yaqaanaa cidda khamrigaas soo gelisa magaalooyinka, halka ay ka soo geliyaan iyo xadka dalka halka uu ka soo galaba. Ee haddii ay ka dhab tahay dowladahaas inay la dagaalamayaan maandooriyayaasha, ciddaasna ciqaab adag ayay marin lahaayeen, ilahaas uu ka soo gelayana way xidhi lahaayeen. Laakiin marka aad tidhaahdo inaan seexdo ayaan doonayaa, iftiin in aan arkana dooni maayo, guluubkana bakhtiin maayo ee wuu baxayaa, dee adiga ayaa cirka roob ku og. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee taageeray ee ka dhawaajiyey inuu la jiro khaniisiinta iyo inay isbaadhbaadhaan dadka isku jinsiga ahi, ileen isagu wax fasahaada ayuunbuu doonayaaye. Ninkanina waxa uu ka mid yahay kuwa yowga loogu necab yahay adduunka, ee intaasoo kacdoon iyo mudaharaad oo ka dhan ah isaga iyo nidaamka uu wado iyo howlihiisa iyo ururadiisa ay dadka shacabka ahi dhigeen. Dadkaasna waxaa ka mid a Maraykanka shacabkiisa laftooda. Waxa uu ninkani qoray tiraba 14 buug oo uu kaga hadlayo arrimaha adduunka ugu saamaynta badan, sida raasamaaliyadda iyo dagaalka argagixisada. Haddaba intii aan baadhayay xogtan, waxyaabaha aan aadka uga naxay ee aan la kulmay waxaa ka mid ah in ururka Open Society Foundation uu kulanno badan la qaatay Soomaalida joogta qurbaha, isaga oo si gaara xoogga u saaraya lix caasimadood oo Yurubiyaana oo ay ka mid yihiin London, Copenhagen, Oslo iyo Helsinki. Sida aynu soo xusnayna, ururkaasi waxa ay la kulmaan indheergaradka iyo aqoon-yahanka ummadda si ay ugala baxaan xogaha dalkaas oo ay warkiisaba gacanta ugu dhigaan. Innagana ka Soomaali ahaan, aqoon-yahankeennii iyo brofesoradeennii waxay joogaan Yurub iyo qurbaha. Qodobka ururkaasi wadana aad ayaynu ugu jilicsannahay. Laakiin ta kale ee aan ka sii naxay ayaa ah in madaxda Soomaali u arrimisa waqooyi iyo koonfurba iyo dadka xilalka sarsare haya ee wasiirada iyo waxyaabaha la midka ahi ay ka yimaadeen dhanka qurbaha, kolleybana aanay sagal la'ayn oo fari ay ku godan tahay. Ilaan iyaga oo danta ummadda u adeegayana ma aragno, iyaga oo wax wanaag inoogu jiro ka shaqaynayana ma aragno, balse sirmaqabe Alle ayaa u sahana cid kasta oo booraan hadimo iyo hog khiyaamo qodaana, si kasta oo ay dadka ugu dagto, iyada ayuunba aakhirka ku shalwanaysa. Wasalaamu calaykum